Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteeko ayaa saakaas si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey xogayihii hore ee dowladda hoose iyo xogayaha cusub. Munaasabadda xil wareejinta oo ka qabsoontay xarunta dowladda hoose magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, maayarka caasimadda Hargeysa, maayar ku-xigeenka golaha deegaanka, xubno ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee dowladda hoose, Marti Sharaf Cuqaale iyo dadweyne kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalayaashii munaasabadaasi.
Markii xogayaal cusub lasoo magacaabay, shaqaalaha dowladda hoose xantii ugu badneed helle waxa la horta waa nin wadaada ninkaas oo li cibaadaa, safka horena ku tukada, shaqa wanaaggiina waa kuwa inooga marakacay. Ilaahay ku asturo xilkaan leenahay.
Furi doontaan Siciid Nuur, aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Reer Hargeysana waxaan u sheegayaa, way dacaayad badan yihiin, intay dacaayado fara badan fara badan sameeyaan bay waxay yidhahdaan reer Burcaa yidhi. War imakaba Siciid waa nin wanaagsane, cuqaale ha nagu soo riixin ha dhowtee, Siciid la shaqeeya.
Shaqaynaysa iyo ciddii aad u timi maanaan arag, taasiba sharaf bay kuu tahay. Aad iyo aad baanu kuu sii sawatiyaynaa. Taas intaasaan leeyahay xogeyo hore. Xogeyaha cusubna waxaan leeyahay, meel cusub baa timi, soo dhowow baanu ku leenahay. Dowladda hoosena waa mida waayada iska wadato weeye. Kolley dhegtana waad ku haysaa wax badan oo aad maqashay amba dee wax kaaga dhimani ma jiro.
Lahaa maxay ahaday, dad badan baa magaranaysaa ayaa intaas ku soo marmaraye. Insha Allah intaa in ka badan baa insha Allah uu joogi doonaa baan anagu aaminsanahay.
Waxa weeye nin xil qaaday eed qaad, laakiin haddana runtii maynaan maqal dhawaaq ka soo yeedhaya xagga dowladda hoose. Taasina waa wax weyn weeye. Dadka in laysku hayo sharaf bay u tahay, cala alaqala haddii xitaa waxba la qaban waayo, dadka in laysku hayo oo aanay maaragtay iyagii baa is haysta la odhanin, waa wax macno weyn dadka u samaynaya.
Dhinacooda waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha hore dowladda hoose iyo xogayaha cusub.
Si wanaag bay tahay xogaye, anigoo maanta shaarkuwaygu u cad yahay sidii maalintii meesha aan soo galay inaan ka baxo. Halkan maanta waxaanu kugu wareejinaynaa, maalintaan anigu xilka la wareegay gashi badan baa laygu wareejiyey. Mar labaad nasiib wanaag bay ii tahay inaan anigoo bilaa gashiya oo wax iyagu ay wanaagsan yahin aanu kugu wareejino. Taasina waxay noo tahay faan.
Iyo kolley ammaan fara badanna halkan waa laga yidhi oo madaxdaydu ay jeedisay, anu iyadana aan uga mahadnaqayo. Marka aniga hadal badan maanta ima yaallo, waa lai soo ducayn doonaa maa filaya. Qodobka kale aan doonayo in halkan iyadana uga faaidaysto waxa weeye, maadaama shaqaale fara badan oo imika liiskooga halkan aan ku arkayay ilaa 2000 wax ku dhow aan filaya inaan akhriyay ay jiraan, anuma noqon doono qof reer hebelah.
Waxaana munaasabadda gunaanadkeedii soo xidhay gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyo maayarka caasimadda Hargeysa.
Halkanna shaqo wanaagsan iyo niyad wanaagsan iyo wada shaqayn wanaagsan ayaa u taalla. Waxaan u sii ducaynayaa xogayihii hore oo hadda joogay 3 sanno. Waan u sii ducaynaya. Waxa la yidhi xaafadda Axmed Dhagax ducayaalkoogii oo la siiyo mooyaane si aan la isugu qabsan. Waxaan usii sheegayaa Siciid inuu kaambeynku ka yaqaanaya, ninka kaambeyn galaana ay ka xumaanayso. Ducayaalkii Axmed Dhagax baa la siiyee, ninka ka daba yimaadow dee adaa inkaar doontay.
Isna waa nin aqoon lahoo nin wax kasta loo soo sheega maankiisa la kaashanaya weeye. Ficilkiina kelmadaan kaga bilaabaya waa halkaasi. Kolley dee ninku wuu buuq badanaya, askari iyo u ogtoog iyo wax uu yeelanayaa, waar kaabiinka ha laga daayo.
Gabagabada munaasabadaasna waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Kala guura baa lagu jiraa oo dowladihii hoose wakhtigoodii uu gebageba yahay, in badanina ay tartamayaan oo musharaxiin yihiin. Shaqa culus baa kuu taalla, shaqadaa lagaagama warwarsana. Waxaa lagaaga baahanya inaad guntiga giijisato. Caasimaddu way ballaadhan tahay, way koraysaa oo way sii ballaadhanaysaa. Quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo waddooyinkeeda iyo horumarkeedaba mas-uuliyad baa kaa saaran.